Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka qayb galay furitaanka kulanka madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo maanta ka furmay magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Shirkan oo ay ka qaybgelayaan madaxda Afrika iyo madaxweynaha Ruushka ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa intay socoto iskaashiga horumarinta dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo maanta ka furmay dalkaas.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweynayaashii oo dhamm ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi oo ah guddoomiyaha ururka Afrika ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray baanalo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale.
Shirkan ayaa waxaa si wadajira u furay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifitaax Alsiisi, ahna guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharci la horgeeyey oo tilmaamaya in dalka laga furi kara kiniisado. Axmed Maxamed Ibraahim anoo faahfaahiyo warkan.
Axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay geliyeen dood xasaasi ah kadib markii ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in axdigan uusan muhiim ahayn, maadaama bay yidhaahdeen uu ka hor imaanayo diinta islaamka ahi, halka xildhibaano kale ay tilmaameen in taalooyinka dhowaan uu xariga ka jaray madaxweyne Farmaajo aanan loo eegin diinteena islaamka waxyaabaha ay ka qabto, iyagoona sidoo kale sheegay in axdigan la horgeeyey maanta oo dhigayo in dowladaha caalamka kuwoodii kirishtaanka ahi ay dhisan karaan kiniisado ay ku caabudaan ilaahooda. Intaa waxay ku dareen in ay abuurayso qalqal amniyeed maadaama ay joogaan kooxaha argagixisada, sida ay hoosta ka xariiqeen.
Kiniisadaha dalka ku yaalla waxaan u malaynaa sida hadda masaajidada aad uga hadashay, iyaguna xuquuq lamida sida cahdiga ku qoran ay leeyihiin in la ilaaliyo. Sharcigan wuxuu ilaalinayo diinta islaamka kasoo horjeeda ayaa jira. Sidee la isku waafajinaa? Maasanta mudan. Sida aad la socotana, dastuurka federaalka qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay diinta islaamka waa diinta dalka. Faqradiisa labaad waxay leedahay diinan in diinta islaamka dalka laguma faafin karo. Tan saddexaadna waxay leedahay lama soo saari karo shuruuc ama qawaaniin aan waafaqsanayn maqaasida guud ee shareecada islaamka.
Xilligan hadda la joogo, dhibaatada nagu furan oo ah fikir diini ah, haddii xeerkan hadda aan oggolaano, waxaan is leeyahay oo la gudagalo in kaniisadii weyneed sitaankeeda la bilaabo, inuu buuq nagu furmi doono. Ayaa dhaway taalooyin baa meesha la saaray. Markii la saarayay mushkilad diineed lama haysanin. Sababta aan u farxinna ma aha cilmi aan leeyahay maahae, siyaasiyan arrintaa iyo nabadgelyada maxaa inooga imaan kara yahay.
Aragti midaan ka duwan waxaa qabo xildhibaanada kale ah Cali Jaamac Jangeli iyo Cali Jowhar. Waxa ayna tibaaxeen in axdigan uu muhiim u yahay dalka loona baahan yahay in la dedejiyo meelmarintiisa.
Danta qaranka ugu jirta Soomaaliyeed inaynu ka mid noqonno, marka la eego 100 jeer, 100% faa'iida inoogu jirta. Saa darteed ani waxaan u soo jeedin lahaa baarlamaanka in aan wakhti badan lagu lumin hadda su'aalo badan aynu hadda isweyweydiine, in aan galno codayntii.
Waxaan u arkaa inuu yahay mid wanaagsan oo waxtarna inoo leh. Meelaha laga dhaliilayo oo ah dhinaca maaragtay xagga diinta iyo xaggaasna, kulleyna waxa weeyaan weligeen islaam baan ahayn oo waa soo jirta. Waddankeennana 80 sano ayaa gumaysigu haystay.
Soomaaliya iyo ka badanba wax naga gaaloobina maana helin. Kaniisadana ku yaallaan. Kaniisad in la dhistana waxay tahay wax weeyaan, sideedaba ma bannaan tahay kaniisad in la dudumiyo iyo in kale? Warta shareecada Islaamka ma bannaan tahay? Kaniisad baa maalinta Jumcaha aan ku tukan jirnay Islaam annagu. Islaamka markaa joogo Soomaali keliya aan ahayn ba waxaan maalinta Jumcaha nasiyaan ku tukan. Marka dambe waxaan iibsanay kaniisadii baan iibsanay, dib baan usoo iibsanay. Marka waxay dhaheen, nimayo, idinku markii aan anagu lahaynba waan ku tukan jirneen, noo ogolaada maalinta Axadana ku tukan. Sideedaba Islaamka in lagu dhaqmo waa waajib, inaan ilaalino waajib bay nagu tahay, ciyaalkeena inaan ilaalino waajib bay nagu tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo wasaaradiisu axdigan ay horgeysay maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono kolka ay meelmariyaan baarlamaanka Soomaaliya axdigan.
Wasaaradda ay khusayso iyo hay-adda caalamiga keena hadda aan maanta ka hadlayna waa UNESCO iyo hay-adda caalamiga ayaa ka wada xaajoodo. Xaajadooda markay dhammaato waxaa la geeyaa oo wasaaraddaasi ay ku qancdo, waxaa la geeyaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markay ku qancaan ay u codeeyaan, waxaa la keenaa golaha shacabka. Golaha shacabka ogolaashadooda waxa weeye inay u fasaxdo wasaaradda arrimaha dibadda ama prime ministerka ama madaxweynaha in ay galaan heshiiskaas, axdigaas inay galaan. Qofka heshiiskaas saxiixi karane wuxuu noqon karaa ama wasiirka arrimaha dibadda, ama wuxuu noqon karaa ra-iisul wasaaraha, ama wuxuu noqon karaa madaxweynaha. Waxaana taas sheegayo hadba heshiiskan markii la galayo, heshiiska maanta idin hor yaallo waxaa saxiixi kara saddexdaas midkood. Ogolaashada iyo diidmada maanta aad samaynaysaan waxaa weeye inaad muxuu ahaa golaha fulinta u ogolaataan inay saxiixaan. Ogolaanshaha golaha shacabka kadib ayaa la saxiixi karaa.
Axdigan ayaa yimid ka gadaal markii maalmo uun kadib uu xariga ka jaray madaxweyne Farmaajo taalooyinka halgamayaasha Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyey, kuwa oo aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen bulshada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Wafdigan waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Aamine Maxamed. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayna hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirra ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ugu horreyso wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayna hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Aamine Maxamed, iyo ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga. Kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wafdiga ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirra ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan, waxaana inta uu socday looga hadlay dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo sare u qaadidda dowrka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, ayaa warbaahinta waxay uga warbixisay kulankii ay wada qaateen Kheyre iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika.
Annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aad u wanaagsan buu ahaay, kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowda Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin Ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan.
Aamine Maxamed, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntii maanta loo sameeyey. Shir looga hadlayey qoondada siyaasadeed ee dumarka ay ku leeyihiin dastuurka dalka ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waryihiina Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo kooba warkan.
Shir looga hadlayay qoondada siyaasadeed ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dastuurka dalka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa laga soo saaray warmutiyeed islamarkaana socday muddo 2 maalin ah. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Warmutiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa wariyaasha u akhriyey Idil Maxamuud Jaamac.
Waa in lagu caddeeyaa dastuurka kumeelgaarka ah qodobada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo doorkooda ka qaybgalka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka ugu yaraan 30%.
Senator Jawaahir Maxamed Cilmi iyo xildhibaan Aamine Xasan ayaa ka dalbaday wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya in qoondadooda 30% ah lagu qoro dastuurka dalka, maadaama qabyo tirkiisa uu socdo.
Annaga haween haddaan nahay, xuquuqdeenna waxay noogu qoran tahay muxuu ahaa diinta Islaamka. Waxay nooga maqan tahay wax kale ma ahane, dastuurkii dalka u yaallaan haweenkii xuquuqdooda ku qornay. Marka waxaan la taaganahay, annagoo dalkiiyo dadka u danaynayno, waxaan leenahay bal horta dastuurka hanaloo kugu qoro. Marka dib eegistu maadaama ay jirto, hanaloo kugu qoraan leenahay 30% iyo wixii ka badan in haweenka Soomaaliya leeyihiin ama gabdhaha Soomaaliya leeyihiin.
Sanooyin badan oo aan dhammaad lahayn inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan cabanno oo aan dhahno war wax naloo qabto, dadka aan weydiisanaynana ayna ajnabi naga ahayn, dadkayna ay yihiin ugu yaraan 30%. Aniga waxaan leeyahay 30% keliya naguma filnee, aan ku darno kuraasta maanta gabdhaha ay ku fadhiyaan in lagu carifo in gabar keliya u tartanto, aysan naqanin mid furan.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, mar uu hadlayay ayaa waxuu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay qeexidda xuquuqda haweenka ee ku aadan masiirka dalka.
Wasaaradda sida hoose si gaar ah inay la shaqayso, insha Allah diyaar baan u nahay taladiina inaan dhegaysano. U dambayntiina wax annaga wasaarad ahaan aan go'aan gaarina ma aha. Bulshada Soomaaliyeed, hay'adaha dastuuriga ah, wax la isla wada qaadanhayo berri marka u dambayso cod la gelinahayo oo la istiftaa iyo dastuurka loo bandhigahayo noqon doonaa. Markaa waxay ku xiran tahay intaad adinka aad wakti gelisiin, sida aad u dadaashiin, hogaankii noqotiin, dastuurkii u istaagtiin, dowladnimadii u istaagtiin. Qofka wax kale oo qancinahaya mase dantiisa uu ka helhayo ma jirto oon ahayn dastuur uu yidhaahdo berri qodobkaas dastuuriga ayaa xaqaan isiiyey, dowladaan iga qaadi karin, qof kaldaan iga qaadi karin.
Mahadsanid Farxaan. Markana Itoobiya, bannaanbaxyo rabshado wata ayaa ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Itoobiya. Xaaladda goobahaasi siday yihiin ayaan ka waraysanay waryaheena magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Kamaadiid.
Waaya Yoonis, aad waa mahadsan tahay. Wadanka Itoobiya guud ahaan saaka waxa uu ku waabariistay rabshado ka bilaabmay caasimadda wadanka Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada inta badan deegaanada Oromada iyo sidoo kale Hararida iyo qaybo ka mid ah qowmiyadaha kale Itoobiya. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii mid ka mid ah dadka u ololeeya qowmiyadda Oromada ama activistiga weyn ee dowladii hore ee tan ka horreysay Tigreega qaybta weyn ka ciyaaray inuu kiciyo qaybaha kala duwan ee shacabka, islamarkaana ay u arkayeen shacabka Oromada gaar ahaan inuu yahay nin aan la taabtaan ah, ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa federaal ah waxay xal isku dayeen in ay ciidamadii ilaalinaysay Jawaar Maxamed ay bedelaan, islamarkaana ciidamo kale lagu bedelo sidoo asaga uu Facebookiisa kusoo qoray. Intaas kadibna islamarkii waxaa kasoo jawaabay hadaladiisa guud ahaan dhalinyarada Qeer oo loo yaqaan oo Jawaar Maxamed oo markooda hore aasaasay, iyada oo balaal qeero ka mid ah ay isku gadaameen uu deganaa Jawaar Maxamed isagoo iyaga oo difaacayay. Kadibna waxaa lagu waabariistay iyadoo oo 6dii subaxnimo ee saakay Guud ahaan dalka oo dhan wadooyinkiisa ay yihiin kuwa albaabada u laaban oo iyo sidoo kale caasimadda waddanka Itoobiya wadooyinka kale oo ayagana dhammaan runtii kuwa gudaha iyo kuwa banaanka ka yimaadaba ay ahayeen kuwa ay dad buux dhaafiyeen. Intaas kadibna waxay isku bedeleen rabshado oo waxaa dhacday in iska horimaad uu bilaabmo. Rabshadaha waxayna kusii fideen markii dambe deegaanada intiisa kale, iyadoo markii dambe ninkaani waxa lagu taageerayo ay ka baxday qoomiga qoomiyadaha kale Itoobiya oo taageeraha ka haysta laftooda ay soo farageliyeen. Ilaa hadda xaaladdu waa cakiran tahay. Jira iyadoo uu qabtay komishineerka booliska federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Jawaar Maxamed isaga oo beeniyey hadallada Jawaar bartiis Facebook kusoo qoray, ayagoo sheegay in aanan wax taargada laga dhiganin Jawaar Maxamed oo liisha caadina uu wato, ayna ugu baaqeen dhalinyarada guud ahaan kacdoonka wada inay joojiyaan rabshadaha, isagoo sidoo kale digniin u diray oo sheegay in haddii rabshadaha ay sii socdaan ciidamada ammaanka ay ka shaqayn doonaan in sidii looga shaqayn lahaa amniga kusoo noqon lahaa, iyo sidoo kale ay bilaabayaan inay ilaaliyaan sareynta sharciga. Ilaa hadda rabshadaha ma joogsanin guud ahaan. Hadda waxaa socda rabshadaha iyadoo sida caadiga marka arrimaha noocan oo kale ay dhacaan internetka la jiri jiray, laakiin tani way ka duwan tahay oo waa arrin xasaasi ah oo haddii internetka la gooyo rabshadaha ayaa waxaa loo filayaa inay noqdaan kuwa aanan kala joogsi lahayn. Haatan dowladdu waxay isku dayeysaa in la qanciyo dhalinyaradan Khayro.
Bal ka waran marka xaaladda caawa magaalada Addis Ababa?
Guud ahaan magaalada Addis Ababa waxaa wadooyinkeeda tuuran oo maaragtay aada u tuuran dhalinyaro oo la yidhahdo Khayro oo runtii maaragtay aad iyo aad u abaabulan oo weli ilaa iyo hadda wadooyinkii iska haysta. Magaalada Harar oo kale waxaa ka jiro rabshado dhaawac iyo dhimasho leh. Sidoo kale magaalooyinka Oromada qaybo ka mid ah waxaa jira in magaalo ka mid ah magaalada Adama oo caasimadda waddanka Oromiya dad taageersan Abiy Axmed iyo sidoo kale dad taageersan Jawaar Axmed rabshado isku dhex mareen oo halkaas khasaare ka dhashay. Sidoo kale caasimadda Addis Ababa laakiin inteeda badan wax rabshado iska horimaada hadda oo u dhexeeya ma jiro, laakiin wadooyinka waaweynaa jidgooyo waaweyn ayaa ilaa iyo haatan dhex yaala magaalooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa.
Khilaafka u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray guddiga farsamada Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan magacaawday. Maxamed Cabduuli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta soo gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey goob loogu talagalay inay degaan guddigani. Haddaba guddiga sida ay kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa warbaahinta uga waramay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Madoobe.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu wuu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la.